Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, waxaa shir isugu yimid shirkii toddobaadlaha ee degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, ayadoo shirkaasu maanta shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayadoo diiradda si aada loo lafaguray maadaama cudurka safmareenka ah uu dib u soo labakacleeyey, xowlina uu ka socdo. Ayadoo laga duulayo ayay mas-uuliyiinta waxay qaateen go'aamo la rabo in lagu badbaadiyo shacabka malaayiinta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Go'aamadaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkan ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir. Waa meel walbo ganacsi, xataa waxaa ku jiri karo transportationka sida bajaajyada, bielada iyo dhammaan meelaha goobaha laisugu imaado, isboortiga, intaba way ku jiri karaan. Ku socoto waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ujeeddo wargelin. Sida aada la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba, si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subermarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale, milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaanna waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo ayaa ma aragtay go'aamadan dhaqangalkooda ay ma aragtay bilaaban doonaan. Asalaamu calaykum.